Waxay u kala dhammaatay maanta Xirsi iyo waxay u dhammaatay iyo gobolka Gabiley u kala dhammaatay.
Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo guddoomiyihii curin lahaa xeerkii lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa xubnahan golaha guurtida.
Hambaliyo iyo bogaadin uga soo gudbinaya guddoomiyihii hore golaha guurtida, Mudane Saleebaan. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah kuu siyaadiyo. Intaa aad qaranka u soo shaqaysana waanu kaaga mahad celinaynaa.
Oo beryahanba socotay, reernimaa looga soo shaqeeyey, xataa madaxweynaha looga soo shaqeeyey oo la ogaa hawshan. Waxay ahayd mid dhammaystiran, doorasho dhammaystiran baa saaka meesha lala tegey. Wuu qaadacay oo wuu ka tanaasulay tartankii xubintii gobolka Gabiley. Sababtuu uga tanaasulayna waxay ahayd inay tahay arrintu mid afduuban.
Oo aannu ugu ducayno inuu xilkaa Alle ku asturo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay doorteen guddoomiyaha cusub ee Golaha Guurtida Somaliland, Xaaji, oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee Golaha Guurtida Somaliland. Qaar ka mida bulshada reer Gabiley oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee loo doortay Golaha Guurtida Somaliland. Sidoo kale qaar ka mid a bulshada reer Gabiley ayaa ka hadlay sida ay u arkaan doorashadani dhacday maanta.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Bare, waxaan horta halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo gudbinayaa guddoomiyihii hore golaha guurtida, Mudane Saleebaan. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah kuu siyaadiyo. Intaa aad qaranka u soo shaqaysana waanu kaaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii gobollada galbeedka, gaar ahaan reer Gabiley, si gaarana waxaan insha Allah u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee maanta golahu doorteen. Kolley siyaasad baa maalmahanba taagnayd kursiga oo Subeer Awal oo Suldaan Ismaaciil lala rabay. Suldaan Ismaaciilna insha Allah waxaan u rajaynayaa meeshaa meel ka sii sarraysa insha Allah. Waxaan kaloo insha Allah ka codsanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka qaranka in insha Allah, anigoo ah musharax golaha guurtida ah oo horena u iclaamiyey, maantana iclaaminaya, in doorasho la geliyo golaha guurtida oo dhaxalka laga saara ayaan soo jeedinayaa insha Allah. Qarankeenana Ilaahay arsaaq wanaagsan iyo ictiraafka inoo soo.
Golaha guurtida beryahanba waa la hadal hayey, waxayna ahayd mid laga soo shaqeeyey oo beryahanba socotay, reernimaa looga soo shaqeeyey, xataa madaxweynaha looga soo shaqeeyey oo la ogaa hawshan. Waxay ahayd mid dhammaystiran, doorasho dhammaystiran baa saaka meesha lala tegey. Sidaynu arkaynayna wuu qaadacay oo wuu ka tanaasulay tartankii xubintii gobolka Gabiley. Sababtuu uga tanaasulayna waxay ahayd inay tahay arrintu mid afduuban. Miduun baan leeyahay oo meeshaasi dagaal adag baa ka socday. Xubinta gobolka Gabiley inay tartantana dagaal adag baa lala galay. Hawshaasina waxay ku dhammaatay xalay toole guriga Xirsi bay ku dhammaatay. Sidaynu ogeyn, guriga Xirsay doorashadu xalay ka dhacday, wayna dhammaatay. Saaka iyadoo la wada socduunbaa meesha la tegey xafiiska. Waxaan leenuhun waxay u kala dhammaatay maanta Xirsi iyo waxay u dhammaatay iyo gobolka Gabiley u kala dhammaatay. Hal midoo kalena waan leeyahoo, meeshaasi siyaasiyanna nin Xirsi oo gobolka ka soo jeeda oo Xirsi la tartamana waan u waayey, mid kalena waan u waayo. Ninkaa ganacsadee ka shaqaynayey na ganacsadaan u waayey haddaan ahay gobolka Gabiley. Waa intaasun inta laisdheeryahay, waa intaasun, waa ganacsade iyo siyaasi baa laisdheeriyey. Labadaana waan u waayey, labadaa nin, laba ninoo halkaa buuxiyena, ganacsadana ganacsadaan u waayey, siyaasina siyaasi baan u waayey.
Maanta waxaa iscasilay guddoomiyihii golaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo muddo 22 sannadood ah xilka guddoomiyenimada golaha guurtida soo hayey. Taariikhda golaha guurtida waa markii labaad ee ay timaaddo in guddoomiyaha golaha guurtida la beddelo. Markii koowaad Waxa ay ku timiday asbaabta geerida ayay ku timiday, oo waxaa geeriyooday, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee golaha guurtida, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, maalin ku beegan 31-kii bishii toddobaad 2004-tii, halka guddoomiyaha golaha guurtida ee maanta iscasilay loo doortay Saleebaan Maxamuud Aadan maalin taariikhda ku beegan 4-tii bishii siddeedaad 2004-tii ku beegan. Mar labaad waxaa haddana timiday oo ku timiday isbeddel guddoonka golaha guurtida ah oo ku timiday asbaabta iscasilaadda. Maanta waxaa xilkii banneeyey oo isagu iskii isku casilay guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana isla maanta loo doortay Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Mudanuhu waa xaaji, waa nin weyn oo ka soo jeeda gobollada bariga. Waannu soo dhowaynaynaa, inkastoo aannu jeclayn in ay u soo wareegto gobollada galbeedka, gaar ahaan beesha Samaroon ay u soo wareegto aannu jeclayn. Calal asif, waxay taladu ka go'daa 82-ka xubnood ee golaha guurtida. Sidaas darteed waxaa annaka nagu waajiba ka muwaadin ahaan iyo ka mas-uul ahaan iyo ka oday qaran ahaanba inaannu maanta guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale aannu ku hambalyayno oo aannu ugu ducayno inuu xalkaa Alle ku asturo. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo guddoomiyihii curin lahaa xeerkii lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa xubnahan golaha guurtida oo muddo 24 sannadood ah muddo kordhin kuraasta ku fadhiya, oo aan leenahay: mudane guddoomiye, mas-uuliyad weyn baa lagu saaray, dalkii iyo dadku way ku han wen yihiin. Waxaannu Alla kaaga baryaynaa inaad noqoto guddoomiyihii golaha guurtida ku wareejin lahaa jiilkii sugayey oon aniguba aan ka mid ahay sugayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale aanu leenahay: Alla xilkaa ha kugu asturo.
Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida, guddoomiyihii saddexaad ee uu yeesho golaheena guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Guddoomiye Muuse. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu doortay saaka ee codka caqlibiyadda ah lagugu doortay. Haddaanu nahay bulshooyinta reer Gabiley, waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu taageersannahay. Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Golahu waa golihii odayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa gole shaqooyin badan u haya qaranka. Waxaan kaa rajaynaynaa halkii uu dhigay guddoomiye Saleebaan inaa guddoomiye Muusow adiguna ka sii qaadi doonto. Xalay waxaa magaalada Gabiley lagu qabtay kulan weyn. Kulankaasi wuxuu ka hadlayey murashax xalay 12-kii habeenimo yidhi waan sharaxanahay. Waxaa ceebooyo fadeexada xildhibaankii golaha guurta ee beesha Jibriil Abakar, ahna suldaankii guud ee beesha Jibriil Abakar, in golihii uu ka tirsanaa uu waayey xogtiisii, oo xalay xilli dambe oo xeedhiyo fuldhaa kala dhaceen uu soo xasuustay inuu golaha ka mid yahay. Waxaan is weydiinaynaa, Suldaan Ismaaciil weydiinaynaa, halkii ku maqnaa inta hawshan la waday ee laga shaqaynayey, halkii uu caga dhigay, halkii uu ku maqnaa, halkii xogtan guddoomiye Saleebaan inuu meesha ka baxayo, guddoomiye Muusena imanayo, intii laga shaqaynayey halkuu ku maqnaa ayaan doonaynaa inuu nooga soo jawaabo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan u joogaa maanta in hambaleeyo guddoomiyihii hore ee golaha guurta, Master Saleebaan, kaasoo gartay in qaranka markaad hawsha u wadi kari weyda la fadhiisto. Taasi waxay tusaysaa dimuqraadiyadda ka dhex jirta Somaliland. Wuxuuna si wanaagsan oo gobolnimo looga codsado golihiisa, maadaamuu yidhi waan daalay, mana wadi karayo, intii aan xuskuiga tegi lahaa waxaan jeclaystay inaan ka dego. Ereygaasi waa erey weyn oo siyaasiya oo taariikhda u geliya guddoomiye Saleebaan. Waxaan kaloo hambalaynayaa guddoomiyaha cusub, Master Muuse Xaaji. Waxaa leeyahay guddoomiye, xilka cusub ee Ilaahay ku keenay, xilka lagu dhiibay cusub, Allah ku asturo. Waxaana lagaa sugayaa inaad dhex ahaato golaha iyo Somaliland dhexdeeda inaad dhex ahaato. Waxaan kaloo hambalyaynayaa beelweynteyda Habar Awal ee isku dayday in kursiga doonato, ee qadarku aanuu qadarin helaan, iyo iyagana aad baa hambalyaynaya. Maxaa yeelay isku daygu waxa weeye shay aad u wanaagsan. Waxaa naga dhiman keliya madaxweyne isku dayno.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.